Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka biyo raaca ee muuqaal ahaan iyo midab ahaan iyo jidh ahaan intaba isbedela ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa marka gogol iyo galmo lala sameeyo. Waxaa jira haweenka qaar marka la guursado inay biyo raac ay sameeyaan, ay biyo raacaan. Arrintaasi scientific weeyaan oo waa arrin caafimaada ama waa arrin si toosa loo xaqiijiyey oo haweenka qaar ku timaada. Sida haweenka qaarba ay ugu yimaado xanuunka aynu u naqaano bulsho ahaan wallaca ee la yidhaahdo luqadda caafimaadka morning sickness. Marxalad noocaasoo kale ayaa haweenka qaarna galaan oo biyo raac baa la yidhaahdaa. Biyo raaca haweenayda saddex biyo ayaa saameynaya. Biyaha ninka kaga imanaya ee jidhkeeda ku dhacaya saameyn bay u geysanayaan. Biyaha iyaga ka imanaya haweenaydana saameyn bay u geysanayaan. Biyaha ay ku maydhanayso ee ay jinaabada kaga maydhanaysaana way saameeyaan. Marka haweenka qaar baa saddexdaa marxaladood marka ay gasho ee biyihii ninkeeduna ay ku dhacaan, iyadana biyo ay ka yimaadaan, biyana ay ku maydhato, waxa ku yimaada wax la yidhaha biyo raac. Haweenaydaasi isbeddel ayaa lagu arkaa. Isbeddelada lagu arko waxaa ka mid ah jidhkeedu inuu jilco oo ay noqoto jidh ahaan qof aad u jilicsan oo aad u dabacsan oo jidhkeedu uu aada u jilco. Heer markaas bax ka mida bahda caafimaadka ay gaadhsiiyaanba in murqaheedii ay markaas ay si saayida ay u baaba'aan ama markaas ay yidhaahdaan waxa ka yaraata maadada la yidhaaha potassium, laakiin arrintaasi maaha arrin la hubo. Marka haweenku inay ay aada u jilicdo oo jidhkeedu uu aada u furmo waa la arkaa. Waxa kale oo lagu arkaa inay muuqaal ahaan ay isbeddesho oo ay cayisho oo weydkeedu uu bato, iyadana waa mid la arko. Waxaa kaloo iyadana lagu arkaa haweenka biyo raaca sameeya in midabka ama maqaarka ama midabkeedu uu dharo oo uu soo ururo oo markaas uu kala daato oo midab ahaan ay midabkeedii uu sameeyo in markaas uu isbedelo, maqaarkeediina uu sameeyo in uu shrinkage wax la yidhaahdo uu sameeyo, uu soo ururo oo laayaro iyo lines wejiga ay ku yeelato sidii qof weyn camal. Taana waa lagu arkaa. Haddaba marxaladda haweenku marka ay galaan, bulsho ahaan waxaynu nidhahnaa haweenaydani way biyo raacday markii la guursaday oo saasay ku biyo raacday. Haddaba xaaladda sidee baa looga soo kaban karaa? Se laakiin xaaladdaasi ma xaalad haweenayda u jiidi kartaba inay markaas ay nolosheeda iyo caafimaadkeeda saa ku weydo? Maya, waa xaalad temporary ah, sida xanuunka morning sickness kuba uu yahay xaalad temporary ah. Waxaa jira haweenku markay uurka qaadaan, ay uurka receive gareeyaan, labada wiiga ugu horeeya ama wiigaga ugu horeeya uurka waxaa ku yimaada marxalad la yidhaha morning sickness oo aynu u naqaano bulsho ahaan wallac, laakiin wiig iyo laba ayuu socdaa, wuu iska dhammaadaa xanuunku, haweenayduna xaaladeeda caadi bay iska noqotaa. Tanna waa sidaasoo kale, laakiin waxaa jira marka xaaladdan haweenaydu ay gasho waxyaabo caawiya. Dhakhaatiirtu waxay ku soo ururiyaan saddex shay baa caawisa. Ta koowaad waa haweenayda in marka koowaad laga yareeyo galmada, oo haweenayda galmada ninku uu ka yareeyo, waa mid caawisa haweenka biyo raaca lagu arko. Waxaa kaloo iyaduna caawisa in laga xakameeyo oo laga yareeyo cuntooyinka cayilka keena ee cayilka aadka u keena. Tusaale ahaan, haweenaydu inay shaah sonkor badani ku jirto ay caana ku darsato ay cabto, inay hilib fara badan ay cunto, inay cabbitaan fara badan ay cunto ayaa iyaduna keenta. Markaa taana in laga yareeyo waa mid aada u muhiima. Ta saddexaad waa in fadhiga faraha badan laga yareeyaa oo haweenayda jimicsi loo diraa oo exercise si joogta ay u samaysaa.
Oo jimicsi, physical exercise, si joogta ay u samaysaa. Saddexdaa haddii haweenayda loo sameeyo, arrintaas biyo raaca way ka yaraanaysaa, jidhkeeduna wuu xoogaysanayaa, way isqabsanaysaa. Jidhkii kala daatay ee markaas dabcay ee jilcay wuu isbedelayaa oo xaaladdu caadi bay ku soo noqonaysaa, oo majiirnaanteedii iyo toosnaanteedii iyo adadkaanshihii ay lahayd markay gabadha ahayd ayay ku dhowaanaysaa. Haweenay la guursaday oo markaas jidhkeedii uur qaatay oo markaas u receive garaysay oo biyo ay ku dhaceen, mar layba sidii gabadha noqon mayso, laakiin way iscelinaysaa oo biyo raacan wuu ka baaba'ayaa, oo muuqaalkeedii iyo morphologygeedii iyo physical appearancegeedii caadiga ahaa ayaa dib u soo noqonaya. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.